Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan golaha waxgaradka Soomaaliyeed. Waa falaqaynta siyaasadda Soomaaliya. Waa Danjira Caalim oo idin salaamaya. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay ramadaanka fadligeeda hanaga aqbalo. Dadka Soomaaliyeedna waqtiyo adag bay 30kii sano, 30 Ramadaan oo adag bay soo mareen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ramadaankan inuu culayskeeda ay soo arkeen culays lamida aanay arkin. Markaan ku dul istaago dadka aqliga u saaxiibka ah ama Soomaaliyeed, madaxweyne xilkan waxaa Cabdulaahi Farmaajo wadanka Maraykanka muddo dheer buu ku noolaa. Caruurtiisu waxay qaxootinimo ku dhasheen isagoo Maraykan ku nool, gobolka New York State, magaalada Buffalo. Waxa uu fahamsan yahay marxalad kastoo ummadda Soomaaliyeed ay soo martay. Marka hadda 4 sano ha la ii kordhiyo ama 10 sano ha la ii kordhiyo, miyuu ummadda Soomaaliyeed inuu u baabi'iya u rabaa? Qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu dareemaa oo aniga aan shaqsi ahaan aan diidanahay dagaal sokeeyo oo Soomaaliya iyo dhiig Soomaali sokeeya. Wallaahi waa bil Ramadaan, dadkii fariinteeda soo gaaraysa inaan Xamar la wada lahaan doonin. Xamar waa caasimad Soomaaliyeed. Midnimadii Soomaaliyeed baa 60kii lagu dhisay, waa la burburiyey. Dadkii Soomaaliyeed ee wada noolaa baa la burburiyey. Maanta waxay Somaliland u taagantay waad garan kartiin, waa colaad. Dadka Kenya ku xaraysan ee qaxootiga waxay Kenya ugu jiraan half millionka waa colaad. Dadka Yaman jooga waa colaad. Dadka qurba jooga waa colaad. Waxaad la socotiin mataqaana in la isku dayey in nooc kastoo Etoobiya loo soo adeegsado. Marka ma kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed colaad loo gelinaya? Wallaahi inaan Xamar sidan Hargeysa loo kala yeelan oo Hargeysa ay maanta u tashatay oo Garowe u tashatay ayay beelaha USC u tashanayaan. Aniga ma ihi beelaha USC, nin Soomaaliyeed baana oo ina Professor Caalin ah. Dadka colaadda u haysta, war colaaddu waa waxa Soomaaliya, waa waxa uu sayidku xorriyad u gaari waayey, waa waxa Maxamed Siyaad Barre xorriyad u gaari waayey. War dadka Soomaaliyeed waa inuu aqligu shaqeeyaa. War magaalada Muqdisho dadka jooga traumay qabaan, waa dad colaad ku dhashay, waa dad maskaxdoodu qofkii garan karaa narcissismka, qofkii gara autismka, qofkii gara dadka maskaxda ka xanuunsan, qofkii garan kara, dadkii garan kara dadka traumada dagaalada ayaa fahmi kara. Qofka rafaadka ku koray rafaadka laguma celiyo. Dhalinyaradan yaryar ee 40 jirada ah, 30 jirada ah, 20 jirada ah, 15 jirka ah waa dad geed hoostood lagu wada dhalay, waa dad geneticoodu dagaal ka samaysan yahay. Waryaan dagaal la gelin. War dadka Farmaajo geesaha ka fadhiyow, dadka ugu fulaysa baa tihiin. War waddadan arkayna ha marina. War Ilaahay waana maqlayaa. Dad badan oo wax matarayaala iyo idaacado badan wax matarayaal ah ayaa markay colaadu bilaamato oran doona: "Arrintan maan moodeyn, arrintan maxaan u samaynayn?" War dadkii 21ka sane Maxamed Saba la shaqaynayay way ka wada shallaayeen. Nin kasta meel buu ku dhintay, soo geed hoosii jooga. War 40 sano dadka Farmaajo la shaqeeya dadna way ka tegeen, dadna way la joogaan. War dadka la taliyaasha u ahow, war Cabdi Siciidow, waa taliyaha amnigaad sheeganaysaa securityka. Cabdi Cali Geediyow, taliyaha doorashooyinkaad sheeganaysaa. Fahdow, taliyaha nabsudaad sheeganaysaa. Maamul gobolka Banaadirow, anigu waxaan idiin sheegayaa tan waa colaad. Colaadaana waxay u baahan tahay in laga hortago. Waxba yaan lagu marmarsiyoon dad baa gumaysta soo wata iyo dad baa beesha caalamka soo wata. War 30 sannadood ayay dadka Soomaaliyeed ay is hortaagnaayeen. Xaaladan xaalad la mid ah waa xaalad aan Soomaaliya dib dambe Xamar loo wada yeelan doonin. Jaam Maxamed Qaalib iyo Cabdi Xaashi muddo 50 sane Xamar ku noolaayeen iyo dad badan oo iyaga la mid ah Soomaalinimay ugu noolaayeen. War dadka iyo dadka lamidka Xamar yaan laga saarin. War dadka Digil Mirifo Xamar ha ka bixina. War dadka Daarood Xamar ha ka bixina. War beesha Daarood Xamar ha ka bixina. War maanta ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal ku wado dagaal khatara way. Waa in maanta la iska celiyaa oo nabadda la qaataa oo colaadda soo la diidaa. Berri kelmaddeedan taariikhda geli doonta, caawa fariintan soo duubaya. Intii adduunka colaad abuurtay si xun bay wada dhinteen. Bal taariikhda sheega, nin intuu dagaal bilaabay, Hitler baa ugu horreeyey, muxuu ku dambeeyey? Saddam Xuseen muxuu ku dambeeyey? Marka Ilaahay fadliga rabahana siiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qaldan yahay, Ilahay hortiisana la hortagina waa qaldan yahay, kursigiisana ummadda yaan lagu baabi'in. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.